Cabdirasaaqow, halka kani waa Sakanya, waa xuduudka u dhexeeya Zambia iyo Congo. Sida kuu muuqata, halkaas waxaa ku gubtay gawaari aad u fara badan oo ay lahaayeen Soomaali iyo dad kale oo ajaanib ah. Gawaaridan waxay ka yimaadeen qaybtood Tanzania, qaybtoodna waxay ka yimaadeen waddanka Zambia, waxayna ku socdeen waddanka Congo. Waxaa la sheegayaa in dabku ka dhashay cawskaas oo uu dabku soo raacay, kadibna uu gawaarida halkaas uu ku yimi. Khasaaraha halkan ka dhashay waxaa la sheegaya inuu aada u fara badnaa. Markii gawaarida iyo wixii ay rarkii sideenba laisku daro, waxa uu gaarayaa ilaa 200, 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo doolar. Ma jirin wax khasaare nafeed oo halkaas ka dhashay. Cabdirasaaq, oo arrinta xusida mudan baa waxay tahay gaarigan inuu ka mid ahaa gawaaridii halkan ku gubtay oo exleladii iyo jeesaskii iyo faalufyadiiba ay gubteen, uuna sido shidaal, hase yeeshee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Gaarigana uu sidaas uu hadda aad u jeedid uu u gubtay, shidaalkiina uu ku jiro. Waxaa gebi ahaanba bas beelay jeesaskii iyo faalufyadii sida kuu muuqata. Waxaa sidoo kale dhacday in uu shidaal hadda saacadda tan la jooga uu leakage garaynayo ama uu ka qubanayo. Waa arrin maaragtay runtii mucjiso ah, gaari raran oo shidaal siday in maaragtay dabka noocan oo kale ah oo meel walba gaaray oo ka shisha maray oo maaragtay haddana uu isagoo shidaal waday Ilaahay ka badbaadiyo. Halkan waxaa soo gaaray oo runtii qayb libaax ka qaatay dabdamiska waddanka Zambia, oo runtii qayb libaax ka qaatay sidii ay ku damin lahaayeen gaadiidkan. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb libaax ka qaatay kambaniga Horn Africa oo keenay mashiimadii lagu kala wareejin lahaa, oo la rabo in gaarigan hadda dhabar gadaalkayga daba taagan lagu wareejiyo gaarigaas qabtay shidaalkii waday. Sidoo kale kambaniga Kilo Transport ayaa qayb ka ahaa. Runtii waa arrin khasaare aada lixaadu leh. Ma ahayn markii ugu horreysay dabka kani uu hadda dhasho, laakiin 30kii beri ugu dambeysay waxaa jiray dabab soo noqnoqonayay. 4 beri, 20 beri ka hor afar gaari baa ku gubtay magaalada Lusaka. Seseti meel la yidhaahdo oo dhinaca Congo side ana waxaa ku gubtay sideed gaari. Halka kana hadda waxaa ku basbeelay sideed gaari oo midi uu ka badbaaday qayb ka mid ah.